Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa daafuray mashruuca adkeysiga cuntada iyo nafaqada Geeska Afrika qeybtiisa Soomaaliya. Maayarka cusub ee degmada Burco oo xilkii si rasmiya ugala wareegay maayarkii hore. Israa'iil oo duqaysay Qasa iyo Qaramada Midoobay oo ku baaqday gargaar dheeraada. Wacan wanaagsan idin ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Anna waxaan ahay Sakariya Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daafuray mashruuca adkeysiga cuntada iyo nafaqada Geeska Afrika qeybtiisa Soomaaliya.
Isbeddelka cimilada ee adduunkan sida weyn u saameeyey ee wasiirro fara badan oo halkan fadhiya, Wasiir Xasan iyo raggiisu ay ka mid yihiin, Wasiir Cali iyo ay hadda ka yimaadeen magaalada Dubai, dalka Imaaraadka Isutagga Carabta, oo ah tii 28aad ee inta la wada fadhiisto waxa la iska weydiiyo: war isbeddelkan cimiladu muxuu yahay? Meelaha ugu ba'an ee uu saameeyo waa Horn of Africa iyo meesha hadda aynu sheegaynay iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Bakistan iyo meelo kale. Waa run, Maraykankana wuu saameeyey isbeddelka cimiladu, laakiin wuu inaga tun wen yahayoo kharash iyo lacag buu haystaayo, dadkiisi wuu kabaa, dadkiisi biyuu gaadhsiinaya, adduun badan buu haystaa. Ilaa iyo German iyo Turki iyo adduun weynaha webiyo guraya iyo waxaan aad arkaysaane kaymahan gubanaya waxay ku lug leeyihin isbeddelka cimilada. Marka nin faruuran baa beri waxa la yidhi: "Warniyo, maxaa dabayl dhacaysa?" Wuxuu yidhi: "Adeer, waanadba u faruurnayn," buu yidhi. Marka dabaysha adduunka ka dhacaysa baynu inagu Afrika kaga naallaayo, Hornka kaga naallaa, Soomaalina u nahay. Maxay inaga gaar inoogu saamaynaysaa? Marka innaga dhaqaalaheenna ayaa ku dhisan oo ku tiirsan xoolo iyo beero, weliba beero waaweyn oo commercial maaha, waa beero dadku ay ku noolaadaan. Bil iyo xoogay ka hor bay ahayd marka xildhibaanada halka fadhiya qaarkood aanu ka wada shaqaynaynay daadadkii saameeyey deegaanada. Waxaan xasuustaa nin Soomaaliyeed oo sagaal foosto oo badarkii u soo go'e ay u yaalleen oo daadkii ka qaatay. Hadhowna waxaa la leeyahay adduunka ha laga soo dawariyo, waa danyare. Danyarnimada umuu dhalane, duruufaa ku keenay, duruufo ka baxsan tamartiisa qof ahaaneed, awooddiisa ka baxsanta, qoyskiisa ka baxsanta, degaankiisa, mararka qaarkood dowladuhuna aanay la tacaali karin. Waa sababta hadda adduunku intuu isu yimaado loo aasaasay sanduuqa la yidhaahdo Loss and Damage Fund. Waa sanduuq weyn oo la leeyahay war isbeddelka cimilada rag baa keenay, Ilaahay ka sokow dee asbaabo scientific ah baa jira. Waxaa keenay nimankii oilka soo saaray, nimankii warshadaha samaystay ee Yurub iyo North America iyo Asia u badnaa ayaa heerkulkii adduunka kordhiyey. Saamaynteediina waxaa la tacaalaya kuwo aan weli fartaba suba ku darin oo weli aan oilkoodii maarkaysaay qodan. Marka halka cadaaladda hala ilaaliya baa la yidhi. Waa doodda hadda halkaanu ku soo galnay. Horn of Africa marka waxaa la yidhi waxaa ku nool 250 milyan oo qof. Waxaa la yidhi 250 milyankaa qof, 160 milyan waxay mar walba ku sugan yihiin xaalad adag oo cunto yariya. 80% dhulkuna waa dhul nooc minal lama degaan u soo dhow bay ku leeyihiin. Soomaaliya oo iyadu aynu ku noolnahay dalkeenna ah, dadka Soomaaliyeed inkastay ku nool yihiin dalalkao dhan, hab nololeed bay wadaagaan. Waa sababta la leeyahay ha la sameeyo xoolodhaqatada Soomaalida iyo kuwa aan Soomaalida ahayna ku nool Kenya oo kale, Etoobiya, noloshoodaa la eegay inay isku si isugu xidhan tahay.
Maayarka cusub ee degmada Burco ayaa maanta xilkii si rasmi ah ugala wareegay maayarkii hore.
Waxyaabaha ay mudanayaal iyo marweyn aynu u baahannahay inaynu ka wada hadalno waxa weeye dhaqaalihii baa hoos galay. Dhaqaalaha waxaa hoos geliyay waxa weeye waxaynu lahayn xoolaha ayaa Burco u xidhnaan jirtay oo xitaa dowladdii hore ee dhexe u xidhay. Intan imika Somaliland maxjaraa xoolihii laga dhigay. Maxjaradaasi waxay keeneen in ay ka samaystaan xarumo meelaha ay xoolaha ka soo iibsanayaan oo tuulooyinka yarar ay xoolaha ka soo iibsanayaan fogfog ina ay xarumo ka samaystaan bay keeneen. Waxay noqotay Burco meel xooluhu iska soo maraan iyagoo gawaadhi saaran, dabeetana Berbera la geeyo.
Halkan waxaan uga baaqayaa madaxweynaha iyo dowladda dhexeba in ay kabkaas xoolaha, in maxjarkaas Burco keliya xoolaha laga dhigo. Waa u geynaynaa iyadoo qoran, iyadoo wanaagsan baan mataqaana madaxweyne la hortegi doonaa. Waxaanu ku talageli doonaa Burco kaabayaasheedii dhaqaalaha inaanu soo celinno insha Allahu biidni illahi albaar. Bulshadeenna Burco dad spirit labay ahaayeen wanaagsan oo jecel magaaladooda. Gudayo dabadba waa isku xidhi doonnaa, gudayo dabadba waa isku xidhi doonnaa. Guddiyaanu samayn doonnaa, sanaadiiq baanu samayn doonnaa lagu horumarinayo magaalada. Waxaanu ballan qaadi doonnaa inaanu si daha furan wax allaale wixii ay ku taraan magaaladooda inaanu maaragtay u tusno, annaguna aanu hormuud ugu noqonno. Waxaan ku baaqayaa meel kastaa joogaan reer Burco, sida ay Burco u jeclaan jireen, in ay soo bandhigaan wanaaggii iyo sharaftii oo dabeetana ay magaalada hormuud ka noqdaan siday wax ugu tari lahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: qoom Ilaahay ma bedelo ilaa iyagoo ay isbedelaan. Waxaan idinagu ballan qaadaya inaan idinku horgalno isbeddel togan oo saxsan si aynu isugu tagno oo u hormarino magaaladeenna. Waxaan doonayaa ina aan hadalku iska badan yahay laba mil un ku soo ururiyo. Idinka maarmi mayno garbihiinna inaanu garbaha iyaga inaad noqotaan, idinka maarmi mayno. Waxaan idinku hoggaaminaynaa inaanu idinka idinku hoggaaminno inaad in allaaliya intii aa hore ula qabateen aad laban laabtaan. Waxaan ballan qaadayaa sidii ay horeba laygula taliyey golahayga inaan mideeyo oo aan walaala ka dhigo oo aan shaqadii aan wada qabanaynay. Haddaabay shaqa culus noo taallaa. Shaqadaa imika noo taallaa waxa weeyaan Burco oo hoos gashay si aan usoo wada saari lahay. Waxaan ballan qaadayaa inay wada walaalo noo noqdaan oo ay garbaha iyaga istaagaan oo aanu wada shaqayno. Waxaan ballan qaadayaa, iyagoo ugu horreeyaan labadii guddoomiye hore, inaan ka dhigto kuwo aan isgarabsanno oo aanu wada shaqayno, inaanay kala guruub noqon, inaanu qofna mataqaanaa aanu mucaaradin ayaan ballan qaadaya. Waa dib u heshiisiin dhaba, daahfurnaan inaan ku shaqeeyo, sinaan iyo ixtiraam inaan ku shaqeeyo, kula dhaqmo howlqaybsiga, inaan shaqada ka qayb geliyo shaqada ay wadaan oo meel ay ka muuqdaan shaqada ayaan ballan qaadaya. Ugu dambayntii, nabadgelyada waynu ku noolnahay. Waxaad ogeydeen oo horena looga hadla inay shaqaaqooyin jireen oo bariga iyo hawdkaba howla inagaga furaayeen. Ilaahay waxaan marka ugu horreysa ka baryaynaa inuu shaqaaqooyinkaa inaga damiyo. Meel wacanna waa la mareeyey, weliba kuwan hawdka waa hawl aniga ii taalla.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa kulan kula yeeshay xafiiskiisa dadka maqalkoogu kooban yahay.
Arrimaha dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadka ay qaranka u xil saaran tahay, waxaa maalmihii u dambeeyey aanu kulamo la lahayn dadka maqalkoogu xadidan yahay oo ka mid ah dadka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuuriyan la xuquuqa dadka kale ee waxa weeye reer Somaliland ee Ilaahay ku nimceeyey inuu waxa weye maqalkooga u taam noqdo, inaan iyagana eegno waajibaadka uu dastuurku siiyey oo ah inay barashadii dastuurka inay dee aqoon u lahaadaan, maadaama maqalkoogu xadidan yahay, barashada dastuurkuna ay waxa weeye raadiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxaysay iyada oo maqala. Waxa aan runtii wasiir ahaan aan waxa weeye aan soo saaray in aanu samayno in dadka maqalkoogu xadidan yahay inay iyaguna waxa weeye barashadii dastuurka ay bartaan, iyaga oo ku baranaya habka waxa weeye muuqaalka ah, iyada oo waxa weye ay israacayaan waxa weeye turjumaaddii iyo qoraalkii dhammaan. Marka inta kale ee qofkii kale maqalkiisu uu taamka yahayba sidii uu u baranayay uu u barto. Waana waajib dastuuriya in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoon u yeeshaan barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn bay runtii noo tahay in bulshadaasi oo inaga mida Oo inaga karti badan oo inaga aqoon badan inay waxa weeye aqoon u yeelan waayaan dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waxa weeye waxay noqotay arrin aan sinaba u suurtogelaynin. Marka si loo horumariyo habka digitalka ayaan kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkeegiina waa dhammaystiran yahay, iyaga oo u heli doona cid kasta, iyagoo dee dadkan maqalkoogu xadidan yahay waxay ku kala sugan yihiin gobollada dalka. Qaarkood baa luqada Ingiriiska wax ku bartay. Luqada Ingiriiska wax ku barteen, iyada oo ay waajib tahay dastuuriyana in luqada koowaad ee dalku ay af Soomaali tahay, taasaa marka hore horta kow la turjumaya. Sida dastuurka ku qorana, luqada labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa Carabida. Carabidiibaa iyadana la turjumayaa. Wuxuu dastuurku qorayaa iyo luqooyinka kale laga maarmi waayo Ingiriisigii. Markaa waxay noo soo galaysaa luqadaha kale ee waajibaadka dastuurku waxa weye inoo baneeyey. Markaa dadka ku bartay, dadka maqalkoogu xadidan yahay ee wax ku bartay luqada Ingiriiskuna, waxay noqon doontaa haddii Alla idhaahdo in loogu turjumo luqada Ingiriiska, iyaga oo dadkan maqalkoogu xadidan yahayna ay ku kala duwan yihiin waxa weeye qaababka habka suuldhabaaleynta ay waxa weeye dhifran u dhexeeyo, sida aan waxa weeye hellay gobollada dalka. Taana waanu la jaan qaadaynaa oo waxa weeye hab kaste iyo qolo kastaaba waxay aqoon u leedahay iyo sida wax u baratay ayaanu annaguna dastuurkii ugu gudbin doonaa, annagoo haysanaa raggii xirfadda iyo aqoontaana lahaa. Markaa sharaf weyn bay noo tahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in uu waxa weeye hawshaasi waxa weeye qaranka ee aanu u gudanayno dadka maqalkoogu xadidan yahay.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka maamulka magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay isbeddelka dalkaasi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaalada Goday wax badan baan oga soo jeednay, uga soo joognay, nabad baan oga soo joognay iyo barwaaqi iyo nimco fara badan, colaad iyo dhib fara badan iyo wax badanna waan kala soo kulannay. Maanta maalmahan u fiicannahay bay ka mid tahay, inkastoo bulshadu wax sheeganayso. Maalmahan ugu fiicannahay kolkaannu iskaana isu maamulaynay ee aan annagu dowladda Itoobiya annagoo ka mid ah, haddana ay dowladdii iyo annagu kala gaarka ahayn mooyeene, maalmaha inta ay dowladdu carrada joogtay maalmahan ugu fiicannahay baan ka mid nahay. Haa, dowladda xaggeeda nabad baan ka nahay. Dhibaatada waddanka ka jirtay dowladdu wax badan bay ku lahaan jirtay, waxyeelada, nabadgelyo darrada wax badan bay ku lahaan jirtay xukuumadihii kala duwanaa wey. Laakiin maanta dowladda jirta inteeda ka hagran mayno, waa ku ammaanaynaa intay leedahay. Iyadu dadka ishayshaysta iyo nidaamyadaa iyo ma raacayno, laakiin bulshadu xukuumadda xaggeeda nabad bay ka haysaa, afkaarteeday bogan kartaa. Wax badan baa jira, mana hagardaamaynayna dowladda oo addimaha ma qabanayn. Dadka qabanayana raalli kamin. Haddaan bulsho weynta nahay, Goday haddaan nahay, dadka addimaha qabanayana raalli kama nihin. Kuwa isgarab taagayaanu yaanu taageeraynaa. Xukuumad jirta wey in la raacaan doonaynaa, in haddii yidhaahdo oo la isgarab taagee, in la hagardaameeyo oo la xagaldaaciyo ma doonayn. Nama soo marin kuwii hore oo dhan, mid ka fiican Mustafa nama soo marin. Cid badan baa hadalkaygaasi diidaysa, laakiin wax runaan sheegayaa, wax beena ma sheegayo. Waa taageersannahay Mustafa, inta ka dhimanna inuu buuxiyaan doonayna. Dhaliilaha meelaha laga tilmaamayo inuu ka gilgisho oo ku kordhiyo yaan doonayna. Waa dhib aad u xoog badan oo waxyeello ah weeye kaneecadu. Kaneecada waxay sheegtay dowladda Itoobiya oo qoladii haddii inaan cidday haysaba la sheegi karin oo wasaaradda caafimaadka aynan fulinaynin. Dhibka ugu weyn ee maanta meeshan ka jirana waa kaneeco ee u baahan bulshada in laga taageero, in laga caawiyo, in laga dabargooyo, in laga buufiyo. Wax alla wixii lagu cadow ka cadowsanna ma jiro. Kaneecada wax ka cadowsanba ma garanayno hadda oo noo jira ma garanayo, oo Goday joogi iyo agagaarkeedaba. Waan tegey magaalooyinkan kale oo idil oo dhibkaasi way haysataa, laakiin waxaad mooddaa annagu inaanu ka sii darannahay. Waa biyo baxooyin, waa nidaam wax daweynahoo kaneecaadoo carradan ka socdana ma jiraan. Cid loo dhiibay wax daweynaysaa ma aragno.
Laakiin dadka ma soo ridataa? Dadka ma soo ridataa baasha kale?
Waxay soo ridaysaa, way daadsan yahay dadku.
Isbitaalkiina ma caddaynaya ilmo uu dhahayo isbitaalkii dadka u adeegayay, ilmo uu dhahayo kaneeca haysta ma jiraan. Saddex baa hadda yaan habeen keliya wada geeyey, intii kale waa daadsan tahay. Soo ma garanaysa? Haddee goobtii caafimaadka lagu cararayo on sheegaynba kaneeca oo la yidhi kaneeca waa la dabar gooye, sidaa ha ku socoto iyo ma isu dhigantaa bahashii oo dadkii boobaysa oo naka siinaysaba. Waxaan leenahay dawladdu waa inay xagga kaneecada nooga biro. Cadow kastay yay ka cadowsan tahay. Haa, Israa'iil mooyeene wax cadownimo kale oo eega aan u malaynaynaba ma jira, wax ka cadowsanba ma jiro oo baabiinaya dadkii, cudurraha halis ah oo khatar ah oo aan laga soo waaqsan karin wey. Marka waxaan leenahay kaneecadan wax alla wixii lagaga hortegi lahaa, annagu wax suuliya maba garanayno, ma islihin way suulin qoladani. Laakiin hadda waxaan waqti waxaa jiray aan Kenya anigu gaadhay, magaalada la yidhahda Gaarisa, noocan oo kale ahay. Wuxuu ii sheegay nimaanu saaxiiba nahay oo degan oonu meesha haddii aan iska dhaqanno ka xidhiidhno inay hadda bannaanka laga jiifo oo intii dawladdu u soo jeedsatay la dabar tiray oon bahashaasi shanqadheedaba la maqlay ee ruuxay haysaba. Kolka annagoo bahashii waxba laga qaban haddii la yidhahdo bahal baa wax laga qabtay oo deedna la yidhahdo daweynteedii iyo nidaamkeedii maba la sheegi karo, soo dhib maaha. Dee baaqa waxaan u dirayaa xukuumadda, ha timaado xukuumadda iyagoon sisiyeeri xidhanin oo huteelada iyo guryaha dawladda ee muhiimka ahee buufinta iyo nidaamka iyo helaya aan seexan yaan u baahannahay inay shandarwo wax sisiyeeri oo naga celinaysaa ma jiro.
Agaasimaha guud ee hay-adda istaatikada qaranka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey horumarka Soomaaliya ka gaartay himilooyinka howlaha waara.
Waxaana shaqadiisa la bilaabay 2021-ka la bilaabay. Marka barnaamijka maanta hadda halkan aan presentationka waxaa bixin doonaa Faadumo, agaasim Faadumo iyo Alexandra, laakiin waxaa la bilaabay 2021-ka, version 3.0 ayuu hadda marayaa. Kii ugu horreeyey marka qorshihiisa wuxuu ahaa in aan SDG indicatorska aan hayno. SDG marka markaan dhahno, marka hore waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo SDG waxa uu la mid yahay ama uu waafaqsan yahay National Development Plankeena ama qorshaheena qaran ee sagaalaad, iyo waxaa iswaafaqsan NDP. Si reportingka loo sahlo ayaa saas loo sameeyey. Sidoo kale SDG commitment, dunida waxaan ka mid nahay wadamada sovereignka ah oo UN-ta memberka ah. Commitment ayaan sameynay 2015-kii markii uu soo baxayey Sustainable Development Goals ama himilooyinka horumarka waara. Commitmentigaas marka inaan report garaynaa loo baahna. Hay-adda statistikada qaranka laga sugayaa indicatorskaas inay report garayso. Marka sidee si joogto ah aan ugu report garaynaa, ugu update garaynaa, loo arki karaa, bulshaday ula socon kartaa? Qorshaha aan ka lahayn, yoolka aan ka lahayn sidaasuu ahaa. Marka sida maanta aad ku arki doontaan, qeybtiisii ugu horreeyey wuxuu ahaa marka hore in indicatorskaas si updated ah loo geliyey. Team ka shaqeeyaa jira oo agaasime Faaduma ay hormuud ka tahay. Tiimkaas naftirkooda waxa weeye iyagana waxa weye dadka wax soo bandhigi doonay ay ka mid yihiin. Marka maalin walba marka indicator update garaynaa. Dadka marka halkay kala socon karaan indicatorka ugu dambeeyey horumarkaan ka gaarnay iyo qaybtood? Marka sahankay sahanadaan ka helaynaa, sidii sahanka qoyska, miisaaniyadda qoyska oo sanadkan horaantiisa aan soo bandhignay. Qaybtoodna si joogto ah waxay uga imaanaysaa xogta joogtada ah oo dowladda lagu helo ama administrative datada ay ka imaanaysaa. Qaybta ugu horeysa marka taasay ahayd. Tii labaad waxaan dhahnay aan isku xirno SDG indicatorska iyo goalska iyo fundingka Soomaaliya ay u hesho, because SDG indicatorka ama calaamadaas lama filan karo in horumar laga gaaro haddii aanan dhaqaale la gelin, haddaanan juhdi la gelin. Marka bal aan aragno halkee horta hore juhdigeena u badan yahay, halkuu ka liitaa, halkee loo baahan yahay in haddii aan rabno inaan horumar ka gaarno in dhaqaale loo. Marka taasaa la sameeyey tii labaad. Hadda marka kolley waa lasoo bandhigi doonaa aims iyo waxaa laisku xiray sidaan filaayo iyo goal tracker.
Taa waxaa sii dheer marka interactive waaye, qof walbo public uu u furan yahay, website ka gooni ah ii sheeg oo isla aad ka dheehan karto kan hay-adda istaatistikada qaranka ayaad ka helaysaa. Researcher haddaad tahay, arday haddaad tahay, bulshada caadiga haddaad tahay, haddii aad xiiseynayso Soomaaliya horumarkeeda ama hataa haddaad tahay qof maalgashi Soomaaliya ii sheeg xiiseyn maalgashiga Soomaaliya xiiseynayo shisheeyaha, kulli waxa weeye waa anfacaysaa marka sharaf.
Hogaamiyaha Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale u hanjabay isbahaysi ku dhawaaqay Maraykanka oo ka dhan ah Xuutiyiinta. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa noo haya Cabdirasaaq Boqore.
Tan iyo markii uu Maraykanku ku dhawaaqay inuu sameynayo xulafo milatari oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada milatari ee Badda Cas iyo weliba marinka Baabal Mandab ay ka sameynayaan Xuutiyiinta dalka Yemen, waxayse soo taraya falcelinta ay ka sameynayaan dowladaha ka mid noqonaya isbahaysigaas iyo weliba falcelinta Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta ayaa ku hanjabay tiraba dhowr jeer inay weerarayaan dhammaanba wadamada isu soo bahaystay dagaalka ka dhanka ah iyaga. Haddaba hogaamiyaha Xuutiyiinta dalka Yemen, Cabdilmalik Badrudiin Al Xuuthi, waxa uu sheegay inaanay ahaanaynin kuwa gacmaha laabta haddii Maraykanku tallaabo u soo qaado, islamarkaana waxa uu ku sheegay doqoniimo ku kaco oo la duqeeyo dalka Yemen. Waxa uu ka sheegay hadalkan xilli uu la hadlayay telefishinka ay adeegsadaan kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, waxaana uu xaqiijiyey inay beegsanayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo weliba isbahaysiga, bartilmaameedna u noqon doona madaafiicdooda. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
قدمنا طلبا واضحا ومعلنا.
Waxaan Maraykanka iyo xulafadiisa uga digayaa inay soo degdegaan oo ay ku kacaan fal doqoniimo ah oo ay duqeeyaan waddankayaga, islamarkaana ay weeraraan waddankayaga. Ma ahaanayno kuwa gacmaha laabta, isaga ayaanu duqayn doonaa. Waxaanu ka dhigi doonaa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo weliba danaha Amerikaanka ee gobolka kuwa soo gabagabeeya. Waxay u ahaan doonaan bartilmaameed madaafiicdayada iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee aanu ku hubaysannahay iyo dhaqdhaqaaqyada milatari ee aanu ka samaynayno Badda Cas. Waxaanu weydiisanay wadamada jaarka la ah Falastiinta la haysto si aanu ugu dirno kumanaan ciidankayaga Xuutiyiinta ah si aanu uga qayb qaadanno dagaalka jihaadka dhabta ah ee ka socda halkaasi. Laakiin dowladahaasi wax jawaab ah namay siin, waxaana ay u egyihiin kuwa ka warwareegaya jawaabtayada.
Israa'il oo duqaysay Qasa iyo Qaramada Midoobay oo ku baaqday gargaar dheeraad ah. Cabdirasaaq Shiinaha inoo faahfaahiyo qodobkaasi.
Duqeymaha Israel ee marinka Gaza ayaa sii socday xalay saqdii dhexe, iyadoo lasoo sheegay duqeymo joogto ah inay jiraan. Duqeymo cirka ah oo Israel ay ku qaaday xerada qaxootiga ee Nuseirat ayaa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 18 qof, sida ay sheegtay warbaahinta Falastiin. Dad ku jira xero kale oo lagu magacaabo Bureij ayaa ciidanka Israel waxay ku baaqeen inay u dhaqaaqaan dhanka koonfureed maadaama ay sii wadayaan duulaankooda dhulka ah. Magaalada New York, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku ansixiyey qaraar ku baaqaya in gargaar bini'aadantinimo oo dheeraad ah la gaarsiiyo marinka Gaza. Si kastaba ha ahaatee, mooshinkan ayay ka gaabsadeen inuu ku baaqaan xabad joojin deg deg ah oo lagu sameeyo dagaalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in sare loo qaado gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza, balse madaxa Qaramada Midoobey ayaa sheegay in habka ay Israel u fulinayso howlgalkeeda militari ay abuureyso caqabado waaweyn oo ku wajahan qaybinta gargaarka gudaha dhulka la duqeeyey. Maalmo ay socdeen dadaalo lagu baajinayo diidmada qayaxan ee Maraykanka, Golaha Ammaanka ayaa Jimcihii meel mareeyey qaraar ku baaqaya in loo ogolaado nabadgelyo aan la carqaladeynin, lana ballaadhiyo gelitaanka bini'aadantinimada Gaza iyo shuruudaha joojinta joogtada ah ee dagaalka.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa bilowday inay ku dhawaaqdo natiijada doorashada ee guud. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Muxiyidiin Maxamed.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa bilowday inay ku dhawaaqdo natiijada doorashada guud oo ay hareeyeen foodooyin. Mas-uuliyiinta doorashada ayaa Jimcihii ku dhawaaqay natiijada codbixinta qurba joogta dalalka Maraykanka, Kanada, Biljimka iyo Faransiiska kahor intaan natiijadan oo dhammaystiran lasoo saarin maanta oo Sabtiya. Dalkan dhaca Koonfurta Afrika ee Kongo oo ka dhigan qeyb yar oo ka mid a codbixiyayaasha ayaa muujinaya Madaxweyne Felix inuu si weyn uga horreeya mucaaradkiisa. Codbixiyayaashu waxay sidoo kale dhiibteen codadkooda si ay u doortaan sharci dejiyayaasha heer qaran iyo heer gobol iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Natiijooyinkan ku-meelgaadhka ayaa yimid kadib markii codbixinta dalkan qaniga ku ah macdanta ee Bariga Afrika la kordhiyey Khamiistii, kadib markii qaar ka mid ah goobaha codbixintu ay u furmi waayeen dadweynaha.
Qaar ka mid ah codbixiyaasha ayaana waayeen magacyadoodii diiwaanka ku jiray. Muddo kordhintan oon hore loo cayimin ayaa keentay inay dabada ka riixaan musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo qaarkood ku tilmaamay tallaabadan mid aan waafaqsanayn dastuurka dalka, islamarkaasina ay ku baaqeen in doorashadan dib loogu celiyo. Felix ayaa loo arkaa inuu yahay musharaxa ugu cadcad doorashada, taasoo uu la kulmay mucaarad kala qaybsan oo ay ka mid yihiin ku guulaystayaasha abaalmarinta Nobel Prize Peace-ka Denis Mukwege iyo ganacsade weyn iyo barasaabkii hore ee gobolka Moise Katumbi. Inkastoo guddiga doorashadu uu ku dhawaaqay in goobaha codbixinta aan la furin Khamiistii, haddana codbixintu waxay ka socotay meelaha qaar sida goobaha fogfog ilaa maalinkii Jimcaha. Kormeerayaasha madaxa bannaan ayaa walaac ka muujiyey codbixinta, iyadoo xarunta Carter ee fadhigeedu yahay Maraykanka ay ku tilmaamtay wax isdabamarin halis ah doorashadani. 21 ka mid ah 109 goobood oo codbixineed oo ay booqdeen waxay xustay inay jirto kalsooni la'aan iyo hannaan isdabamarineed taasoo ku imaanaysa doorashadani. Denis Kadima waa madaxa guddiga doorashada ee dalka Congo ayaa Jimcihii diiday dhaleecaynta loo soo jeediyey, taasoo ay ku tilmaameen kordhintani inay tahay mid aan la aamini karin. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ka mid ah waddamada adduunka ugu faqiirsan, inkastoo ay haystaan kayd aad u badan oo isugu jira maar, dahab, ayaa waxa ay soo saartay doorashooyin lagu muransan yahay oo rabshado isku beddeli karaa.
Daawadayaal, intaasi waxaan idinku soo gabagabeynayaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa, ammaano Allah.